Siciid Deni haddii uu maaragtay isbixin karo oo uu xaniyiisa fuuli karo, faraha laga qaadan laya. Aniga waxaan leeyahay, Saciid Deni haddii maaragta uu war diida maanta, yaa lagu dhegdhegin, faraha laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta waxaan rabaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, inaan falanqeeyo saddex qodob oo muhiim ah ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Qodobka koowaad, ciidamada argagixisada SNM oo sargaalka soo goosta, asiga iyo hubkiisa dhan iyo ciidankiisa soo wato. Qodobka labaad, Saciid Deni ayaan rabaa inaan waxira. Qodobka saddexaadna, dowlad ayaan rabaa inaan waxira. Soo dhowo daawaday, haddii aad page-ka ku cusubta si xaqiis, haddii aad YouTube-ka iyo cadaawayar aadan soo booqana, waxyaaba badan ayaa kaa qarsoon. Qodobka ugu horreeya oo aan raba inaan gudagalo, nin sargaal ah oo argagixisada SNM ka tirsanay oo saddex tigniko iyo baawur kala watay ayaa horta kasoo goostay Somaliland, oo hub iyo ciidanba maaragtay intaba ay u saarnaayeen. Nacallaa shaydaan ku yaala argagixisada SNM. Waxaa noo caddaahayso in xaalka uu ku xun yahay, waxaa noo caddaanayso inay burburayso, waxaa noo caddaanayso inay meele iyo aada ay leedahay haddii argagixisada SNM tahay. Nacallaa shaydaan ku yaala. Dhulbahantow, waxaan ku leeyahay guul. Nacallaa shaydaan ku yaala, guul iyo gobonnimo. Dhulbahantow, dad waxaa tihiin maaragtay ummadda wadda u furee. Waxaa idin leeyahay horta guulaysta, ilma adeeryaalo, guulaysta. Waddada aad qaadaan waa waddada ay kusoo wada daba jiraan dadka reer Somaliland dega, haddii runta laisku sheego. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Nimankii Muuse Biixi ka cabaadsiiyey oo maalmo kooban uga cabaadsiiyey qarankii 35 sanuun dhisaya la dhahay oo la qaram qaramiyahay, nimanku waxaa tihiin maaragtay 2 bilood ugu oysiyaa tihiin. Wixii argagixisada SNM jiro oo dhalashadoodana ay tahay SSC, waxaa idin leeyahay ha laga soo haada meesha, ha laga soo cararo ee ummadiina dhinaca laga raacdo. Waxaa la yidhi tolkaaga iyo koobtaada dhexda looga jiraa, tolkiina soo aasta, tolkiina la soo aasto. Waa yahay, qodobkaas iga dhig. Qodobka labaad oo aan rabo inaan wax idhaaho, ninka Saciid Deni ayaan rabaa inaan wax idhaaho. Saciid Deni horta waa hadaliyey sidaan ogeyn shalay, nama qusaysan, laakiin qodobo yar oo uu ka hadlaan raba inaan wax ka idhaaho. Saciid Deni wuxuu sheegay shirkii saddex geesoodkahay oo wuxuu yidhi ka dhacaya Jabuuti ayaa waxaa loogu tashto wiray maamulka Puntland iyo shacabka Puntland. Maasaa waxaan kaa leeyahay, Saciidow, horta shirki ka dhacayay Jabuuti oo saddex geesoodkahay, shirkaas waxa waaya shir gabar lagu dhiibayo ee shir maaragtay looga hadlayo siyaasad iyo wax la xiriira ma hayn. Haddii maaragtay siyaasadaa looga hadlayo tirana, adiga le maaragta qoolatay. Shirkaasu shir gabar lagu baxayo ahay, shirkaasu shir balaaya ka jirta ma hayne, balaayaha ka dhigina idin leeyahay. Dadka maaragta dhahaayo shiraa lagu waxyahay, war xuma tashiilka dhaaf, Saciidow. Ninka maaragta ummadda Soomaaliyeed ay fiirsaysaa halkaas ku noole ee war xuma tashiilka dhaaf, Saciidow. Waxaan ku leeyahay shirkaasu meeshaas ka dhacay adiga waad og tahay in shir gabar lagu dhiibaayahay, inaan siyaasad looga hadlin, in maaragtay aana waxyaabahaas lala soo adeegsanay waad og tahay. Haddii mid kale ay tahay ma ogi, haddii xaaligaaga wici waa shirkaas ay tahayna ma ogi, taasi waa tu kale. Laakiin waxaan ku leeyahay shirkaasi shir gabar lagu dhiibaayo ahay. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna haddayba is arki karnay, salaanta iska qaadeen. Runta laisku sheegay ee waxaad meelaha la ordaysa georginiyow. Haddii aan mid fiirshay ninkan Daniya, waxaa is leeyahay barnaamijka Irir Samaal, Irir Samaal iyaa hore la wada ayaa cuqubo ku abuuran leeyahay ninkan, sababtoo waxaa macquul in maaragtay Isaaq iyo Hawiye Irir Samaal buruq allahay moogta. Waxyaabahaas waxaan u malaya in fiis wararanta ku abuureen oo uu isiray dadku waa ku khiyaamo Irir Samaal la baxay. War waxaan ku leeyahay Saciidow, nin aan taageersannahay ayaa taha Saciidow, ee dowladda Soomaaliyeed inaad la shaqayso isku day, shacabka Soomaaliyeedna aadan cuqubo iyo waxyaaba lamida aadan barin, caloolkuqaad iyo cuqubo aadan barin shacabka Soomaaliyeed isku day, Saciidow. Saasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax idhaho dowladda federaalka. Waxaan ku leeyahay dowladda federaalka la hadlayaa maanta. Horta Puntland waxay kamid tahay federaalka, waa hooyo Soomaaliyeed la dhahaa Puntland. Horta maha lagaa filaayo ma istaagin, maha lagaa filaayo ma istaagin, balse ujeedkeena Puntland inaan eedayna maahana, dowladda ayaan rabaata inaan wax idhaa. Sideeda banaanba qofka bini-aadanka laguma dhegdhego, ijiid aan ku jiidana caalamku maaragta horumar laguma gaaro. Waxaan leeyahay Saciid Deni haddii uu maaragtay isbixin karo oo uu xaniyiisa fuuli karo, faraha laga qaadan laya aniga. Haddii Saciidan ciidankiisa uu mushaar siisan karo oo dowladdiisa uu dhisan karo oo wadooyinkiisa uu dhisan karo oo maaragtay dhalinyaradiisa uu shaqo siisan karo, Saciid waxaan leeyahay faraha laga qaado, faraha laga qaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, Saciid Deni haddii laga soo tago, maamullo kalaa jireen, maamuladaas kale oo maaragtay in wax loo qabta diyaarka u ah, maaragtay dowladda Soomaaliyeed u hoggaansan, maamuladaas waxa loo qabto, maamuladaas ciidan fiican ha loo dhiso, maamuladaas wadooyin fiican ha loo dhiso, maamuladaas ha laga dhigo maamullo bilicda dalkooda ka tashado, mustaqbalkooda maaragtay halka ay ka taliyaan dadka ku nool ay ugu fikiraan ha laga dhigo. Waxaan leeyahay Saciid Deni haddii maaragta uu war diida maanta, yaa lagu dhegdhegin, faraha laga qaado. Ciidow, waxaan ku leeyahay ninka joog laga waayo soo jiifaa laga helaa jiro Soomaali. Haddii maaragtay joog lagaa waayo dhanaanka waxay tahay soo ariga ha lagu fasaxo. Sida aan ognahay shalay waad ogtihiin Garawa dhexdeeda ciidamo ayaa mushaar la-aan u xirtay meelaha qaar.
Sida oo kale toddobaadkan, toddobaadkii ka horreeyay, waxaad ogtihiin Gaalkacyo ciidamo inay mushaar la-aan ay ugu cabahayeen. Saciid Deni lacagtii uu qaatay oo 40 milyan ahayd bil walba, Saciid Deni waxa uu qaataa 4 milyan lacag ah. Ninkaan ogeyno ogow, daynugula male dadka dhahayaan la hadlaya weliba. Saciid Deni 4 milyan ayuu bil walba bangiga dhexa Soomaaliya ka qaataa lacag, daynugulama la saacani meel lasoo istaageen. Nimayo, runta ha laisku sheego, in Ilaahay laga cabsadaa la rabaa horta. Xaqiiqadana sideeda banaanba waa hal rabaa in qofka la tuso, wixiinana itusi itaabsii waay. 4 milyan lacagta uu qaato, 40 milyan ahayd oo ciidamada mushaarkooda ahayd, Saciidana horta waa cunaan ku leeyahay. Asoo ololo doorashaanta ku galay ay maaragtay ciidamada mushaar la-aan wadooyinka u xidhahayaan. Saciidow, waxaan ku leeyahay horta cimaamadaadii furatay, dhib Soomaaliya meesha kasoo tag. Waxaan ku leeyahay maanta, waxaan leeyahay Saciid Deni, dowladda 40 milyan ay dhiibto iyo waxyaabaha kale oo qandaraaska ah waxooda ha goosato dowladda, waxeeda ha haysato. Maamul goboleedyada u hogaasama dowladda federaalka Soomaaliya ha la siiyo, ha loo qaybiyo lacagta Puntland la sii jiray, maamul goboleedyada ha loo qaybiyo. Waxaa saas leeyahay naceeb aan shacabkaas nacab aan mahayn ee aniga waxaan leeyahay Saciidan, maamulkaas Saciidan uu hogaamiyahay inuusan meel wax gey karin hala arko, xaqiiqda hala arko. Saciidow, waxaan ku leeyahay sidaada banaanba qab iyo kibira ismuday, balse kibirka waa lagu kufaa, kibirka waa lagu kufaa. Maanta maaragtay haddii waxaa maanta ceeb kuga ah in wasiiradaadi madaxda federaalka Soomaaliya ay caayaan, ay maaragta aflagaadiyaan, waa waalan yihiin iyo waxyaab lamid ay ku tilmaamaan, waa ceeb ay kugu tahay Saciidaniyow. Saciidow, nin ceeb yaqaan haddaad tahay, maanta ceebaa dhexda uga jirtaa, dhiiqada kasoo baxaan ku leeyahay. Maanta dadkii qayli rabow, amba qayliya amba maaragta qaylinina, waa sida xaqiiqda. Runta in laisku sheegaa loo baahan yahay. Aad iyo aad aad umahadsantahay haddii aad halkaa ila soo gaarteen. Daawadayaal, videogan haddii uu kusoo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.